Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay xubnaha maamulaya saadaasha hawada Soomaaliya oo ka koobnaan doona 11 xubnood. Kadib kulan ay yeesheen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayayna si wada jir ah ugu ansixiyeen xubnahaas. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalk Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaana ka hadlay arrinkan. Dhanka kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka tacsiyeynayso dilkii loo geystay saraakiil ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka oo lagu laayay deegaano ka tirsan gobolada Galmudug.
Waxaa si wada jira uga soo baxay tacsi ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddu ay u dirayaan saraakiishii lixdii sarkaal ee xalay ku geeriyooday ee lagu dilay gobolka Galguduud, gaar ahaan deegaanka Balanballe. Ilaahay naxariistii janno ayaanu u weydiinaynaa. Waxay ahaayeen saraakiil loo tababaray difaaca dalka, dadka iyo diinta. Waxay ahaayeen haliyeeyo, waxay ahaayeen saraakiil u diyaarsanaa difaaca dalkooda. Ilaahay ha u naxariisto. Xukuumaddu wada jir ahaan waxay tacsi qaraabadoodii iyo qoyskoodii iyo ummadda Soomaaliyeedba ay halkan uga daraysaa tacsidaas. Ilaahay ha u naxariisto, jannadiina ha ka waraabiyo saraakiishaas. Waxaa kaloo ka soo baxay in lagu daba jiro dadkii falkaa fuliyey oo qaarkoodna la qabtay, qaarkoodna lagu daba jiro, lana horkeeni doono cadaaladda. Shirkii golaha wasiirada waxaa kaloo ka soo baxay ansixinta hay-adda boorka ama guddida maamuleysa duulista iyo hawada Soomaaliyeed oo uu keenay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada, Wasiir Omar. Waxaa lagu ansixiyey si wada jira ayay golaha wasiirada ku ansixiyeen. Sidaana waxaa ku ansaxay guddidii ama boorkii maamulayey hawada dalka, gaar ahaan hay-adda duulista hawada. Shirka waxaa kaloo lagu ansixiyey xeerar iyo siyaasado. Kow waxaa ka mid ah, waxaa la ansixiyey sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee khayraadka dhulka hoostiisa. Waxaa kaloo lagu ansixiyey hindisa sharciyeedka xayiraadda iyo dembiyada dhaqaalaha. Waxaa kaloo la ansixiyey habraaca siyaasadda diyaarinta hindisa sharciyeedyada, qaabka loo diyaariyo sharciga la yidhaahdo legal drafting policy. Hindisa sharciyeedkana waa la ansixiyey. Waxaa kaloo la ansixiyey galabta hindisa sharciyeedka ruqsadda ganacsiga. Intaas ayaa lagu ansixiyey galabta shirkii golaha wasiirada. Waxaan intaasaan kusoo gabagabeynaya, waana mahadsantihin.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.